Garyaqaan Guuleed Dafac ayaa markii ugu horeysay waxa uu isdul taagay doorashadii isbarkanayd ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland dhowaan ka qabsoontay.
Doorashadii Somaliland ka dhacday 31-kii May sanadkan waxay ahayd doorasho wanaagsan, tijaabi ahayd. Laba waxaan isku qabanay doorasho, hal doorasho maahayn, doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii golaha deegaanka. Si qurux badan oo nabada bay ku dhacday. Natiijadii soo baxday saddexdii xisbi way ku qanceen, way soo dhoweeyeen. Arrinkaas waa arrin dimuqraadiyadeena wanaagsan, sumcadda Jamhuuriyadda Somalilandna wanaagsan, dibadda adduunyada iyo dalka gudihiisa iyo dadku kalsoonida ay nidaamka ku qabaanba. Madaxweynaha iyo xukuumaddii qabtani runtii aad bay ugu ammaanan yihiin muddada kooban, hawl badan iyo inaan wax tabashaa laga qabin xukuumaddan, cid mucaarad ah oo leh maaragtay ama dowladda faragelisay ama awood u isticmaashay aanay jirin, ee tartan furaynta la ogolaado, natiijadii soo baxdan lagu waqancaa. Somaliland guula weeye, geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland waxaynu taraysa.
Garyaqaan Guuleed Dafac oo aan hordhigay su'aal ahayd dhinaca sharciga iyo weliba isbahaysigii ay ku dhawaaqeen labada xisbi mucaarad ayaa waxa uu yidhi:
Somaliland marka laga hadlayo saddexda xisbi dadka ka soo baxaa, waxaa sharcigu rajaynayaa, kuma qasbano qofka xildhibaanka ah, laakiinse inuu la codeeyo, raaco ra'yigii xisbigii soo saaray. Marka xisbigii markuu doonayo inuu hoggaan cusub la doorto, inuu go'aan qaato cidda u tartamaysa. Waxaa hadda dhacday waxa weeye ma jiro xisbi helay 42 golihii wakiilada oo awood u leh inuu keligii guddoomiye, gudoomiye xigeen doorto. Marka waxay ku khasbanaanayaan in laysu coday, inay israacaan. Dhaqankanina weyna soo maray 2005-tii, haddaa xasuusataan, xisbigii UDUB wuxuu helay 33 kursi, Kulmiye 28, 21-na waxaa helay UCID. UDUB oo ugu badnaa wuxuu aaminsanaa isagu xaq u leeyahay inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa, laakiin labada mucaaradka baa heshiiyo, dhinac isu raacay. Kulmiye wuxuu helay labada ku-xigeen, UCIDna wuxuu helay guddoomiyaha golaha wakiilada. Saasuu kolkaa isbahays ku dhacay. Marka sharci ka xaaraantinimaynayaana ma jiro, wax meel ku qoranna maaha, ee waa isfaham ka dhexaynaya xisbiyadii iyaynu u codaynaa. Waxay la mid tahay xeer lasoo saaro, baarlamaanka lasoo hordhigo, xisbiyada inta ka wada hadlayaan saynu u codaynaa. Marka dhaqanna waynu lahayn, xeerkuna ma xaaraantinimeynayo, waana lagu qasban yahay. Ma jiro xisbi keligii awoodu le inuu 42 kursi intuu helo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen doorto. Marka xisbi waliba, hadday tahay xisbiga talada haya iyo hadday tahay labada mucaaradka, inuu ugu yaraan mid lamida la heshiiyo, duruufta ku khasbaysa.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.